Waxaa maanta xiran inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho, kuwaas oo ciidamada dowladda lagu arkayo iyagoo wata gaadiidka dagaalka, dhagaxaan iyo birana ku jiray qeybo ka mid ah isgoysyada Muqdisho. Goobaha ciidamada ay gaadiidka u diidayaan isticmaalkooda ayaa kala ah aaga garoonka Aadan Cadde, wadooyinka laga soo gala Muqdisho iyo kuwa ku yaala warshadaha Soddonka iyo Wadnaha. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xirnaanshiyaha wadooyinkaas. Qaar ayaa sheegaya in loo xiray wafuud ka socota dalka Turkiga oo Muqdisho kusoo wajahan. Kuwo kale ayaa sheegaya in loo xiray safar uu maanta Muqdisho kusoo gaari doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, halka kuwo qaar ay sheegayaan in wadooyinkaas ay xirnaan doonaan ilaa muddo 4 beri ah, maadaama Muqdisho maalmaha soo socda uu ka furmi doono shir u dhexeeya madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, loogana hadlayo muranka doorashada Soomaaliya ka taagan. Shirkan ayaana lagu wadaa inuu ka dhaco xirada Afisyooni ee ku taalla xiindaabka Xalane, horena 4 sano ka hor lagu doortay madaxweynaha haatan wakhtiga uu ka dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii la duuqeeyey garoonka Aadan Cadde uu ka soo degay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, Muqdishona u yimid ka qaybgalka shirka Xalane ka dhici doona. Weerarkaas waxaa cambaareeyey madaxtooyada Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka. Waxaa xusid mudan in weerarkan ay sheegteen mas-uuliyaddiisa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Shalay ayaa sidaan oo kale ciidamada dowladda waxay u xireen dhammaan waddooyinka caasimadda kadib markii Muqdisho laga soo dejiyey meedka madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed oo aas qaran shalay loo sameeyey. Weli dowladda Soomaaliya xirnaanshiyaha waddooyinkan si dhaba ugama hadal.